Maamulka dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa ka hadlay deeqaha waxbarashada Somaliland ugu deeqaan wadamada jaarka la ah, kuwaasoo wasaaradda waxbarashadu sheegtay inay ku kaliyeysanayaan iskuulada dowladda. Maamulada dugsiyada gaarka loo leeyahay oo kulan saacada qaatay ka soo saaray bayaan ayaa waxa uu dhignaa sida tan.
Gaarka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kala yimid gobollada Togdheer, Maroodijeex iyo Awdal iyo Gabiley, waan salaamaynaa dhammaantood. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo bahda saxaafadda. Halkan maanta waxaan qaban doonaa insha Allah shir jaraa'id oo aan kaga warrami doono waxyaabo badan oo markaa waxa weeyaan khuseeya iskuullada private-ka ah. Waxaana markaa waxa weeyaan halkaa xusaynaa oonu sheegaynaa, waxaanu ka hadlaynaa waa wax aan turxaani ku jirin, mashaakilna lahayn, waxbarashada un khuseeya, cilaaqana lahayn siyaasadda iyo arrimaha kale ee dadku ka hadlaan. Wax ilmaha waxbarashadiisa khuseeya, wasaaradda khuseeya, annagana na khuseeya, taa baanu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Markaa ka waan furfuri doonaa xubnihii markaa aan ugu talagalnay shirkan jaraa'id ee ay isku waafaqeen dhammaanba gobollada madaxda iskaga yimid ee iskuullada gaarka ah oo inta ka maqana iyagoo ka wakiila ayaan kusoo dhaweynaynaa. Cabdilaahi Baashe oo ka socda gobolka Togdheer ayaa inoo akhriyi doona wixii murtiyeedkii ka soo baxay shir guddi.
Taariikhdu waa 9-kii bishii sagaalaad 2019. Shir saxaafadeed ayaa halkan aanu ku qabanaynaa dugsiyada gaarka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland gobolladiisa kala duwan. Haddii aanu nahay dugsiyada gaarka ah ee dalka, waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, xisbiyada qaranka iyo bulshaweynta reer Somaliland in aanu nahay muwaadiniin kaalin muuqata kaga jira horumarka iyo shaqo abuurka dalka. Waxaanu waxbarnaa ardayda ugu badan ee dalka wax ka barata. Iyada oo ay sidaa tahay, sida aad ka warqabtaan, waxaa dalku helay oo la siiyey deeq waxbarasho oo gaadhaysa 450 arday, sida ay caddeeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu waxa ay go'aansadeen in deeqdaa waxbarasho laga qadiyo ardayda qaranka ugu badan oo ah kuwa wax ka barta dugsiyada gaarka ah. Markii aanu arrintaa wasaaradda u tagnay si aanu arrintaa wax uga weydiinno, namay qancin mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashadu oo wasiirku ugu horeeyo. Fadhigiina way nagaga kaceen. Tallaabadaa ay wasaaraddu qaaday waxaan u aragnaa takoor iyo kala soocid ardayda qaranka ee imtixaanka meel ku wada galay, ee guri ka wada yimaada, ee walaalaha ah in la kala takoorayo lana kala soocayo. Arrintaasina waxay ka hor imanaysaa xeerka waxbarashada qaranka ee baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna saxeexay, kaas oo xaq siinaya arday kasta oo Somalilander ah. Waxaa kale oo aanu mar labaad halkan ka caddaynaynaa, haddii aanu nahay mas-uuliyiinta waxbarashada gaarka ah, in aanu nahay muwaadiniin ka tirsan qaranka Somaliland oo cashuur bixiyayaal ah, kuna shaqeeya ruqsado iyo dukumentiyo sharci ah oo ay dowladdu bixisay, kuwaasoo jiray muddadii qaranku jiray oo dhan Somaliland dhowr iyo labaatankaa sannadood. Ruqsado iyo dukumentiyo sharci ah ayaanu ku shaqaynaynay kuna shaqaynaa weli. Waxaanu se cabasho ka qabnaa xeer cusub oo dhowaan wasaaraddu soo saartay, kaas oo khilaafsan xeerka guud ee siyaasadda waxbarashada qaranka ee baarlamaanku ansixiyey. Xeerkaa cusub oo caqabad ku ah horumarka waxbarashada dalka. Haddaba gebagabadii, mudane madaxweyne, waxaanu kaa rajaynaynaa kaana codsanaynaa in aan ardayda reer Somaliland hortaada lagu dulmin laguna kala soocin. Golayaasha iyo xisbiyada qaranka waxaanu u soo jeedinaynaa In sharciyada dalka ee golayaashu ay ansixiyeen sidii la doono aan loo fasiran looguna tagrifalin. Sidaa daraaddeed waxaannu idinka codsanaynaa golayaasha qaranka oo uu ka mid yahay golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida inaa arrintaas soo faragelisaan. Madaxweynahana waxaanu u diraynaa fariin iyo codsi ku aadan dhallinyarada reer Somaliland inaan la niyad jebin ardaydii kaalmaha wanwanaagsan ka galay dalka, ama public ha noqdaan ama private ha noqdaane, in xaqa sharcigu wada siinayo laga simo oo aan la kala gudbin.
Taasi waxa muxuu ahaa jirtay deeq kasta oo muxuu ahaa waddankani uu helo ardayda reer Somaliland la siiyo way u garsoori jireen, waayo garsoorka ugu weynee lagu qaymin jiray wuxuu ahaa imtixaanka qaranka ee shahaadiga ah ee ardayda Somaliland ay u tartanto. Kaas ayaa garsoor u ahaa oo loogu garsoori jiray. Ama ardaygu ha ahaado mid faqiira ama gurigu qofku doonaha ka soo jeedo, wixii qalinkiisa u gooyo ayuunbuu qaadan jiray. Sidaa aawadeed waxa ayaan darro runtii noqotay oo waxaanu liqi weyne nagu noqotay. Arrinta aanu ka hadlaynaa waa xuquuq ardaydii soo dadaashay ee 12 sannadood wax soo dhiganaysay ee muxuu ahaa dadaalkii iyo kaalintii waxay u soo dadaalayeen wuxuu ahaa in ay ku mutaystaan qalinkoogu wixii dadaalkoogaasi qalinkoogu wuxuu u gooyo inay goostaan oo ay helaan oo xuquuqdaa helayaan. Laakiin runtii waxa aad wax noo cuntami waaye noqotay waalidiintii iyo ardaydii waddanka u cuntami waayey, iyada oo maalin kasta aanu muxuu ahaa ay tahay ay higsanayeen cidda ay hoos timaada ay tahay wasaaraddoodii waxbarashada oo lahayd bareefadka iyo babligu waa labadayadii gacmood, inay maanta taasi runtii beenowday oo mas'uuliyiintu ay beeneeyeen oo ay yidhaahdeen un annagu waxaanu mas'uul ka nahay public un baanu mas'uul ka nahay ayay u dhigmaysaa sidaasi. Ardayga bareefadka ku jirow, annagu mas'uulkaama nihin, noomana muxuu ahaa xuquuqna naguma lihid ayay u dhigmaysaa. Marka waxaanu leenahay dhammaan mas'uuliyiinta qaranka oo ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, ballanqaadkaagii ahaa waa inaynu ku tartanno tayada inaynu ku tartanno ayuu ballanqaadku ahaa. Maanta tayadii laguma garsoonin, waxba laguma qaybinine, bal arrintaa dib u eeg madaxweyne, adiga iyo dhammaan cidda ay khusaysaba fariintaa iyo.
Maamulkan cusub uu yimid, wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha cusub, in halkii arrintii aanu isla joognay inta laga gudbay la yidhi laga soo saaray nashrad kaamil ah oo qodob uu yahay tirsigeedu 01/2018, tiin waxbaan laga tashan. Hase yeeshee wasiirka cusub baanu u tagnay, wuuna soo dhoweeyey, wuxuu yihi waxbaynu ka qabanaynaa. Laakiin waxaa la yaab leh oo aanu aada iyo aada u qaadan weynay xeerkaasi oo ka soo horjeeda. Haddaan hadda shirkan jaraa'id kuma faahfaahin karo, ilaa lix qodob ayuu 100% ka soo horjeedaa xeer 77/2018 oo la tilmaamay, baarlamaankeenu ansixiyey, madaxweynuhuna saxeexay ayuu ka soo horjeedaa. Qodobadaasi waa qodobo carqalad ku ah. Annagu waanu bixinaa cashuur, waanu bixinaa ruksad, waanu leenahay, weligiina waanu bixin jirnay, waanu hoggaansannahay dalka sharcigiisa, waanu hoggaansannahay wasaaradda waxbarashada, waabaanu hoos nimaadna. Laakiin in wasaaraddii waxbarashadu ti oona nagala tashanin ay soo saarto xeer magaciisu yahay takoor, sidiisaba waxaa la yidhi waa xeer nidaamyaha u gaar ah dugsiyada gaarka ah.